Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Garsooraha heerka caalamiya ee Soomaaliyeed ee kuna guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxa uu qorayaa mar kale taariikh uguba oo aysan hore u dhigin dad ka baxsan markaasi garsoorayaasha Yurub. Dabcan isagu waxa uu kasoo jeedaa qaaradda Afrika, waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Afrika ku guuleystay. Sidoo kale waa muwaadin Soomaaliyeed, haddana taariikh uguba oo aan hore u dhicin ayuu qorsheynayaa in habeen dambe uu dhigo marka ay isu yimaadaan finalka kulanka Super Cup-aha ay wada ciyaari doonaan kooxaha PSG oo ka dhisan dhinaca wadanka Faransiiska iyo sidoo kale Aston Villa oo ka dhisan dhinaca wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Cumar Cartan sidoo kale waxa uu noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey ebed ee aan Yurub ahayn ee daadihiye kulankan Super Cup-aha finaalkiisa. Horey kulankaasi waxaa daadihin jiray garsoorayaasha reer Yurub oo keliya, xitaa ma jirin garsoore Latin America kasoo jeeda ama mid Asia kasoo jeeda intuba. Laakiin isagu wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee qaaradda Africa kasoo jeeda kuna guuleystay garsoorihii ugu fiicnaa Africa ee loo dhiiba lagu aamino kulankaasi finaalka ee u dhexeeya PSG iyo Aston Villa. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad cusubtahay, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu ka degay magaalada Salzburg ee wadanka Austria, halkaasi oo lagu wado in markaa kulanka finalka ay ku dhex maraan kooxaha PSG iyo weliba Aston Villa. Garsoorahan waxa uu noqonayaa heerka caalamiga ee isagu markaa Cumar Cabdiqaadir Cartan waxa uu noqonayaa garsoorihii ugu horeeyey ee aan Yurub ahayn ee kulankaasi lagu aamina ismarkaana uu daadiya. Intaan wuxuu ku muteystay karti iyo dadaal iyo juhdi fara badan uu ku bixiyey inuu garsoor heer caalami noqdo oo ka tirsanaado xiriirka kubadda cagta adduunka, gaar ahaan garsoorayaasha adduunka markaasi loo xushay. Sidoo kale, sida aan la soconno, 2026-ka koobkii adduunka ee ka dhacay wadamada Canada, Mexico iyo Mareykanka waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii lagu casuumiyey halkaasi gaaray. Markii uu tegay magaalada Miami ee dalka Mareykanka, Mareykanka ayaa markaasi fal cunsuriyada kula kacay, iyagoo markaa u diiday in uu shaqadiisa ama waajibaadkiisa gudbo oo guto oo uu markaa cayaartaasi uu leeliyo. Laakiin tanii markii Maraykanka uu Cartan u diiday in uu shaqadiisa guto oo waajibaadkiisa ahay garsooraha heerka caalamiga, waxaa soo ifbaxday garab istaag xoogan oo markaasi oo uu ka helay madaxda qaranka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed iyo weliba shucuubta kale ee caalamka ku dhaqan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay, isla markaana garab istaag xoogan u muujiyey walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha heerka caalamiga ee Soomaaliyeeda. Sidoo kale waxa ay kuwaasi waxay dareensiiyeen in Cumar uu yahay garsoorihii ugu horeeyey Africa ee indhaha caalamka soo jiitay, kaasi oo weliba shirkadaha iyo weliba hay-adaha kala duwan ee caalamigu ay ku dagaalamayeen inay helaan saxiixiisa. Iska badaa inuu kulan weyn leeliyo amaba uu kasoo qayb galo markaasi ciyaaraha kale ee ay martigelinayaan wadamada Yurub iyo sidoo kale kuwa kale ee wadamada Aasiya. Sidoo kale tanii markii arrinkaasi soo ifbaxday, Cumar Carte waxa uu leeliyey kulamo kale oo caalamiya oo waaweyn oo ka kala dhacay qaaradda Africa iyo sidoo kale Asia. Dowladda Kuwait ayaa martiqaaday oo kulan aada u heer sareeya oo markaasi final ahaa oo ka tirsan horyaalka wadankaasi oo weliba boqorka wadankaasi lagu xuseeyey uu ka qayb galay, si weyn ayuu u maamuusay. Sidoo kale dhowaan waxa uu ka yimaaday magaalada Kigali ee xarunta wadanka Rwanda, halkaasi uu sidoo kale kulan muhiima oo halkaasi soo leeliyey. Haddaba kulankan uu leelinayo Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha heerka caalamiga ee Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa mid markaasi taariikh kale oo baal dahaba oo usoo hoyata guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga. Sidoo kale waa garsoorihii ugu horeeyey ee taariikhdaasi u dhiga guud ahaan qaaradda Africa. Sidoo kale qaaradda America iyo sidoo kale Aasiyana waxay u noqon doonaan markaasi tusaale ay ku daydaan Cumar Cabdiqaadir Cartan heerka uu ka gaaray garsoorenimada kubadda cagta adduunka. Dabcan kulankan waa kulan indhaha lagu wada hayo, si weyn markaasi loo wada sugayo inay daawadaan. Waa kulan ka mid a kulamada Yurub aada loogu jecel yahay oo waxaa ciyaara kooxaha kusoo guuleysta finaalka Champions League, oo kulankii PSG ay kasoo qaaday Arsenal rigooryaal ay kaga soo badisay, iyo sidoo kale Aston Villa oo Europa League soo qaaday. Labada kooxood marka ay soo kala qaadeen Europa League iyo weliba koobkii Champions League ayaa kulankan lagu marti qaadaa. Waxaana kulankan sidoo kale uu daahfur u yahay in koox kasta ay awoodeeda ku muujiso inay tahay kooxda ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan markii halkaasi uu gaaray, si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey.
Oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Austria ku dhaqan ayaa u istaagtay oo soo dhaweysay, sidoo kalena garab istaag ayay u muujiyeen, kuwaasi oo ku faraxsan in walaalkood Cumar Cabdiqaadir Cartan uu yahay garsoore heer caalamiya, kulankaana lagu aaminay oo markaa ay dadku isha ku wada hayaan. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay dunida kaga dhaqan yihiin waxa ay isha ku hayaan oo dhur sugi laayihiin leelinta kulankan qiimaha badan leh ee ku aadan finaalka Super Cup-aha Yurub ee u dhexeeya kooxaha PSG, Aston Villa. Dabcan waxaa jirta bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo aan kubadda taageerin, laakiin u daawan doono oo keliya inay arkaan walaalkood garsooraha heerka caalamiga Cumar Cabdiqaadir Cartan oo kulankaasi leelinaya. Maxaa ka wanaagsan haddii aad fursad u hesho kulan garsoore heer caalamiya oo walaalkaa Soomaaliyeed uu daadihinayo, adiga oo ku dhaqan wadanka Austria, inaad kulankaasi ka qayb gasho, marka laga soo tago inaad tahay taageere PSG ama Aston Villa? Inkastoo ay dhif iyo naadir tahay in la helo taageerayaal Aston Villa marka laga soo tago kuwa PSG oo la heli karo, haddana maxaa ka wanaagsan adigu aan midna labadaba taageeraynin inaad garoonkaasi tagtid oo aad markaa u sacbisid garsooraha heerka caalami ee kulankaasi daadihin doona? Dabcan isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana sidoo kale la dhowr sugayaa in kulankaasi marka uu soo idlaado kadib garsoorahaasi halkaa lagu abaalmarin doono. Horey FIFA waxa ay siisay lacagtiisa mushaaraadka ahaa ee uu ka qaadan lahaa haddii uu leeli lahaa kulamadii ka dhacay koobka adduunka. FIFA si cad ayay u sheegtay, maadaama ay wax ka qaban weysay kiiska Maraykanka iyagu u diiday inuu halkaasi galo, waxay ballan qaadeen in lacagtiisi aan waxba laga reebeynin. Taasina sidoo kale waxay sare u qaaday tallaabada geesinimada leh ee garsoore Cumar Cartan uu ku dhiiraday ee ah inuusan ka hadlin xadgudubkii Maraykanka kula kacay, uu ka hadlay oo keliya inay u diideen inuu halkaasi galo, balse uusan wax culeys aysan ku haynin, isla markaana uu yahay nin isku kalsoon oo garsoore heer caalami ah, haddii cimri Alle u daayene uu leelin doono kulanka kale ama World Cupka kale ee nagu soo aadan ee 2030-ka. Sidoo kale garsoorahan markii uu kasoo degay dhinaca garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo uu dib uga soo laabtay dhinaca Maraykanka markii garoonka halkaasi loo diiday, wuxuu la kulmay soo dhoweyn aada u heer sareeya oo markaa ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ugu sareeya. Sidoo kale garoonka kubadda cagta ee loo yaqaano Tuulada Ciyaaraha, Stadium Muqdisho, ayaa waxaa loogu qabtay soo dhoweyn aada u weyn oo isagu lagu maamuusayay. Taasi waxay indhaha caalamka soo jiidateen, ismarkaana ay tusiyeen in garsoorahan uu yahay mid aada loo wada jecel yahay oo guud ahaan qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kaleba laga jecel yahay, marka laga reebo xadgudubkii Maraykanka oo ninkan kula kacay. Ha yeeshee markii soo dhoweyntaasi diiran uu helay, islamarkaana ay la kulmay madaxda qaranka una sheegeen in uu halkaasi kasii wado xirfadiisa garsoorenimo, ayaa waxa uu ballan qaaday inaysan taasi niijibinaynin, uu diyaar u yahay markastahay inuu saro marayo xirfadiisa. Dhowr jeer hore uu la hadlay warbaahintu, waxa uu garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyaa in ay ka tagaan waxyaabaha markaasi qabyaalada la xiriira oo dhibaatooyin badan ragaadiyey bulshadeena oo dibdhac u keeni kara. Wuxuu kula taliyaa in ay samaystaan xirfado, ha ahaato farsamada gacanta, ha ahaato kuwa garsoorka jecel iyo sidoo kale kuwa kubadda cagta intuba. Sidoo kale waxa uu dhalinyarada ku baraarujiyaa in haddii ay noqonayaan garsoore ay noqdaan mid daacada oo markaasi si daacada kulamada ay qabanayaan u leeliya ee aan wax eexa sameynin. Waa sababta keliya oo u noqday garsooraha ugu sareeya sanadkan kasoo gudubnay ee 2025-ka qaaradda Afrika uu guuleystay, waayo waxaa la arkay shaqooyinkiisa iyo xirfadiisa iyo habka u maamulayay kulamadii kala duwanaa ee isaga uu leelinayay. Taasina waxay keentay in markaa indhaha caalamku ay usoo wada jeestaan oo la arko inuu yahay garsoore howlkara, diyaarna u ah in uu leeliyo kulamo waaweyn oo dhinac kasta la qaban karo. Sidoo kale kulankii finalka ee ka dhacay Morocco iyo markaasi dhex maray Senegal, dadka qaar waxay isweydiinayeen maxaa loogu dhiibi waayay maadaama uu yahay garsoorihii ugu sareeyey ee qaaradda Afrika. Haddana mararka qaar garsoorku ama guddiga ayaa soo saara qofka ay u dhiibayaan. Taasina markii dambe waxaa ku ceebeebay garsoorihii kulankaasi leelinayay, maadaama ciyaartii markii ay soo idlaatay kadib la ganaaxay Senegal, laguna qasbay in koobkii ay qaadeen ay soo celiyaan. Laakiin garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa lagu ammaanay kulamadii kala duwanaa intii koobkaasi qaramada Afrika uu socday ee uu leelinayay. Si taa lamida waxa uu leeliyay kulamo kale oo ka tirsan koobka adduunka ee ciyaartooyda ka yar da'da 20 jirada, sidoo kalena kuwa kale ee Champions League loo yaqaano qaaradda Afrika ayuu leeliyay. Haddaba waxaa isha lagu hayaa kulanka xiisaha leh ee dhex mari doona marka saacaddu ay tahay 10-ka habeenimo oo habeen dambe ku beegan 12-ka bishan, in uu dhexdhexaadiyo kulankaasi weyn ee u dhexeeya PSG iyo Aston Villa. Haddaba garsoor Cabdiqaadir Cumar Cartan kulankaasi uu leelinayo, adiguse maxay tahay? Ma asaga ayaa taageeraysaa mase kooxdaada PSG ayaa taageeraysaa? Sidees u aragtaa in garsooraha Soomaaliyeed ee kulankaasi uu leeliyo? Aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag. Guud ahaan barnaamijkeena kaga hadlaynay kulanka uu qaban doono garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ee u dhexeeya finaalka PSG Aston Villa, in uu qori doono taariikh weyn isla markaana ugub ah oo aan hore loo arkin. Guud ahaan barnaamijkeeni intaasaan ku saafmeerayna. Intaan mid ka lamid kulmeyno, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.